Katherine Bryce Shakdam oo ah basaasad ka tirsan shabakadda ama sirdoonka Mossad ee Yuhuudda oo u joogtay ama u qaabilsaneed Iiraan, iyadoo qayb ka ahayd howlgallo kala duwan oo Israa'iil ka waday ama ka fulisay gudaha dalkaasi Iiraan. Hase ahaatee, markii laga baahiyey maqaal dheer oo la daabacay 3 bilood ka hor, kaasoo shaaca ka qaaday inay haweeneydani Yuhuudiyad tahay, inkastoo ay sheegtay inaysan hadda haysan amase xidhiir la lahayn diinta Yuhuudda. Isdifaaca basaasadan Sheekhdam ee nafteeda kadib hadalhayntii ka dhalatay maqaalkii laga baahiyey ee kulankii waraysiga ahaa ee ay la qaadatay madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi, ayay waraysi dheer ku sheegtay islamarkaana kaga warbixisay wargeyska The Times of Israel ee kasoo baxa Israa'iil. Inkastoo ay ku dheeraatay waraysigeeda inaysan kusoo barbaarin diinta Yuhuudda, haddana waxay aada u jeclayd inay muujiso inay ka tirsan tahay ama ay aada u jeceshahay Yuhuudda, iyadoo sidoo kale sheegtay inay gabadheeda kula nool magaalada London ay ka fikirayso ama ay xataa doonayso inay timaado Israa'iil si ay ugu biirto ciidanka Israa'iil. Haweeneydan ayaa ku faantay kadib markii daaha laga qaaday inay la shaqaynaysay sirdoonka Mossad iyo inay ku guulaysatay inay warbixinteeda lagu qoro warbaahino kala duwan oo Carabta iyo Iiraan, sidoo kale ay la kulantay dad iyo mas-uuliyiin aada u tiro badan. Sirdoonka Mossad ayaa haweeneydan la soo xidhiidhay sannadii 2015-kii markeedii ugu horreysay, waxayna Shakdam xilligaasi bilowday inay wax ku qorto dhowr wakaaladood oo ka tirsan garabka midig ee fog ee Iiraan iyo bogga hogaamiyaha sare ee Iiraan ee Al Khomeyni, ilaa bishii Nofembar sannadii 2021-kiina markii ay qortay maqaal ay waraysi kaga qaaday hogaamiyaha Iiraan Ra'iisi. Waxay diinteeda Yuhuudda u ahayd sir aysan ogeyn Iiraaniyiintu, waxayse taasi caddaatay markii ay maqaalkeeda ku sheegtay inay kala tageen ninkeedii Sunniga ahaa oo aanay hadda Muslim ahayn. Sannado badanna waxay maqaaladeeda uga hadli jirtay Shiicada, Islaamka iyo arrimaha Bariga Dhexe. Waxay wax ku qori jirtay warbaahinta kala duwan ee Carabta iyo reer Galbeedka, waxayna la taliyo gaar ah u ahayd oo dhanka Bariga Dhexe Al Siraaji oo u dhashay Afghanistan. Haweeneydan ayaa ku dhalatay magaalada Baariis ee dalka Faransiiska, iyadoo ay iska dhaleen laba waalid oo Yuhuud ah, waxayna ahayd Yuhuudiyad ilaa ay ka islaamtay markii ay guursatay. Israa'iiliyiintu waxay ku doodaan inay haweeneydani tahay cilmaani oo ay bannaanka ka joogto bulshooyinka Yuhuudda, iyadoo Islaamka ku hoos gabanaysa. Kadib markii lagu eedeeyey inay basaas u ahayd Israa'iil, ay aada u bilowday inay baahiso sidii ay taariikh nololeedkeedu ahayd iyo marxaladii ay ku soo kortay, iyadoo ahayd haweeney Yuhuudiyad ah oo qaadatay diinta Islaamka kadibna isaga baxday. Wargeyska The Times of Israel waxa uu qoray in sanadkii 1999-kii, markii ay ardayad ka ahayd kuliyadda dhaqaalaha ee London, ay la kulantay saygeedii ugu horreeyey, kaasoo ahaa Muslim Sunni ah oo u dhashay dalka Yemen. 6 bilood kadibna way isguursadeen. Inkastoo ay xilligaa qaadatay diinta Islaamka, haddana cadaadiskii uga yimid qoyskii ninkeeda ayaa waxaa ka dhashay khilaaf xoogan. Waxayna tidhi iyada oo ka hadlaysay arrintan: "Weligay kama hadlin faracayga iyo halka aan ka soo jeedo, sababtoo ah waxaan ogaa in haddii aan sidaas sameeyo ay colaadin doono oo laynici doono." Kadib khilaaf dheer oo sababay furitaankeedii sannadii 2014-kii, waxay ka shaqo bilowday warbaahinta Iiraan. Sannadii 2017-kiina Shakdam waxay ka soo degtay Tehraan, iyada oo wufuud ahaan uga soo qayb gashay shirkii looga hadlayey arrimaha qadiyadda Falastiiniyiinta ee ka dhacay Tehraan. Waxayna taasi ka mid ahayd shan safar oo kale oo ay ku tagtay Iiraan. Sida ay sheegtay, waxay ku safartay iyadoo aan wax caqabad ah la kulmin. "Shirka aan ka qayb galay ayaa waxaa furay Khamenei oo dhaleeceeyey Israa'iil, isagoo ku tilmaamay buro kansar ah." Shakdam ayaa ka sheekeynaysay faahfaahinta booqashadeedii ugu horreysay ee Tehraan, waxayna sheegtay in hogaamiyaha oo ah ninka ugu awoodda badan Iiraan uu ballan qaaday in Tehraan aysan joojin doonin taageerada ay siiso Xamaas iyo weliba Xisbullah, taasoo uu sababeeyey guulihii xarakada Falastiin ka soo hoysay dagaaladaasi. Shirkaas waxaa kaloo qayb ka ahaa Khaalid Meshaal oo ah hogaamiyaha Xamaas. Waxaa sidoo kale isna ka qayb galay jenaraalkii reer Iiraan ee Qaasim Suleymaani ee la dilay sannadii 2020-kii. Shakdam intii ay ku sugnayd dalka Iiraan waxay sheegtay inay aada u necbayd hadallada iyo waxa ay dadka reer Iiraan iyo bulshada Carabtu ee ku dhaqan Bariga Dhexe ay ka sheegaan Yuhuudda, balse way ka aamusi jirtay. Waxayna tiri: "Waa waali waxa ay dadku ku nool Iiraan ka sheegaan Israa'iil iyo Yuhuudda, oo dadka qaar waxay aaminsan yihiin in Yuhuuddu ay leeyihiin geeso. Waana arrin," bay tiri, "aada ii cabsi gelisay halka uu ka gaadhsiisan yahay nacaybka Yuhuudda loo qabo." Intii lagu guda jiray waraysigii dheeraa ay bixisay Shakdam, waxay kaloo ku nuxnuuxsatay oo aysan qarsan daacadnimadeeda iyo jacaylka ay u qabto Israa'iil, iyadoo sheegtay in gabadheeda 17 jirka ah ee ay u dhashay ninkeedii hore ee Yemaniga ahaa 2005-tii, 7 sanno ka hor furitaankooda, Ay dareenkaas oo kale la qabto. Intii lagu guda jiray waraysigii dheeraa ee ay bixisay Shakdam, waxay kaloo ku nuxnuxsatay oo aysan qarsan daacadnimadeeda iyo jacaylka ay u qabto Israa'iil, iyadoo sheegtay in gabadheeda 17 jirka ah ee ay u dhashay ninkii hore ee Yemaniga ahaa ay dareenkaas oo kale la qabto. Shakdam waxay gabadheeda ku ammaantay inay beddeshay mowqifkeedii hore ee ay kaga aragti duwaneed Israa'iil. Waxay sheegtay in gabadheedu markii ugu horreysay ay daawan jirtay muuqaalo ku jira YouTube-ka kuwaasoo taageeraya Israa'iil, waxayna tiri: "Waxay fikirkeedani igu shiday dareen iyo weliba in gebi ahaanba aan bedelno aragtiyadayada aan hadda ka qabno adduunka. Waxay igu celcelin jirtay, 'Hooyo, maxaa had ya jeer u weerarta Israa'iil, halka Iiraan iyo Carabtu ay iyaguna colaadiyaan ama weeraraan Yuhuudda?'" Xogaha haweeneydan ee uu daaha ka qaaday wargeyska The Times of Israel ayaa dhankiisana sheegay in Shakdaan ay dabinka ku riday ama ay soo basaastay 100 sarkaal oo Iiraani ah, kadib markii ay u soo bandhigtay xiriir ama heshiis guur oo kumeel gaar ah. Waxayna ku tilmaamtay in culummada ama waxay ugu yeedhay mulla ay ahaayeen meelaha ugu muhiimsan ee ay ka heli jirtay xogta, iyadoo tilmaamtay in intooda badan ay xilal muhiim ah ka hayeen dowladda Iiraan. Shakdaam oo 40 jir ah ayaa sheegtay xiisihii hore ay u qabtay inay wax badan ka ogaato axkaamta diinta oo ahayd waddadii u gogol xaadhay inay la xidhiidho culummadan oo ah kuwa ugu sarsareeya maamulka Iiraan, iyadoo sheegtay in hadba mas-uulka ay doonayso inay basaasto ay ballan u qaban jirtay, islamarkaana ay usoo bandhigi jirtay guur ama waxa loo yaqaano sawaaj. Waxayna intaasi ku dartay in sida xogta loo heli karaa ay fududaayeen markii ay guurku dhaco, ayna kalsooni ka hesho ninka ay markaasi guursato, islamarkaana uu ii faahfaahin jiray waxyaabaha aan u baahanahay. Basaasadan ayaa sidoo kale ka hadashay xiriir ay la lahayd rag badan oo xildhibaano ah oo ka tirsan baarlamaanka Iiraan, kuwaasoo u gudbin jiray waxyaabihii ay kaga wada hadleen fadhigii baarlamaanka ee qarsoodiga ahaa, marka lagu daro siraha dalka. Haddii ay run noqoto ama ay wax ka jiraan hadallada ay bixisay basaasadan, shaki kama jiro howlaha basaasnimo ay ku dhaqmaan Iiraan iyo Israa'il, iyadoo adeega sirdoonka gudaha Israa'il uu dhinaciisa xidhxidhay shan Israa'iiliyiin ah oo lagu eedeeyey inay Iiraan u basaasayeen, sida ay warbaahintu sheegtay dhowr bilood ka hor. Waxaana dadkaasi la qabtay ku jiray afar dumar ah oo Yuhuudi ah oo asal ahaan ka soo jeeda Iiraan, sida ay sheegeen hay-adda ammaanka Israa'iil ee Shin Bet. Waxayna intaasi ku dartay in haweenkan la siiyey lacag kumanaan doolar ah si ay sawiro uga soo qaadaan goobo xasaasi ah, ayna la socdaan shakhsiyaad sarsare oo Israa'iiliyiin ah ama xiriir ay la sameeyaan siyaasiyiintaasi. Hay-adda Mossad ayaa intaasi ku dartay in arrintani ay ahayd mid xasaasi ah, ayna jiraan qorshayaal lagu dhisayo shabakad basaas ah oo Iiraan gudaha Israa'il u qaabilsan, waxayna haweenkaasi ay la kulmeen eedeymo culus. Waa barnaamijkeeni Xulashada Dunida oo aad kala socoteen Horfadhi TV.